Dufcaddii 12aad oo ka kooban 100 arday ayaa maanta ka qalin jebisay macadka culuumta caafimaadka ee magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo ka qabsoontay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, siyaasiyiin, hay-adaha kala duwan ee ka howlgala Somaliland, Taiwan iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulka guud ee macadka culuumta caafimaadka ee magaalada Hargeysa, Xuseen Jaamac, oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee maxadku soo maray iyo sidoo kale ardayda maanta qalin jabisay.
Ku soo dhowaada maxadkii culunta caafimaadka. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan qalinjabidii dufcadda 12aad ee ka bixi doonta maxadka culunta caafimaadka Hargeysa. Dufcaddan maanta aan u soo xidi doono qalinjabintooda ayaa waxay ka kooban yihiin 100 arday oo kala noqon doona saddex department: kuliyaddii kalkaaliyayaasha ama nursingka, kuliyaddii midwiferyga oo umulisooyinkiiya, kuliyaddii OT-ga oo operation theatrkii iyo qalliinkii oo specialistiya. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta dufcadda 12aad ugu soo xidhno 100kaasi arday oo leh xirfad iyo tayo caafimaad. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha. Haddaan intaa uga gudbo, maxadka culunta caafimaadka Hargeysi waa maxad aada iyo aad taariikh weyn u leh geyga Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa la aasaasay sannadii 1964kii, 67kii meelahaasaa la aasaasay maxadku. Burburkii kadib iyo dib u soo noqoshadii xorriyaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa dib loo aasaasay sannadii 2023kii. Ilaa iyo maanta, ilamaa iyo wakhtigaa dheer, maxadku wuxuu u taagnaa inuu soo saaro mihnadlayaal caafimaad oo ku filan dalkooda iyo qarankooda, lana hubo tayadooda ayuu u dadaalayay maxadku.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, maamulka dugsiyada Nuuraddiin, mas-uuliyiin ku hadlaysay afka hay-adaha UNFPA, Taiwan iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan, iyagoona ardaydaasi ku bogaadiyey culuumta caafimaadka ay barteen, islamarkaasina halkaasi uga soo jeediyey dardaarano kala duwan.
Waxaan leeyahay millions of congratulations ardayda ka qalin jabisay caafimaadka. Anigu waxaan ku bartay aqoontaydii heerka koowaad caafimaad. Aad ba yani ma aha easy to be a doctor inaad qalin jabiso. Wax fiican baad samayseen, waanad samayseen goalkiina. Ilaahay waxaan idinka baryayaa cilmi badan oo naafica oo waddankiinana wax ku tartaan. Waxa lagu barayaa waxa weeyaan inaad adigu wax isku tarto, ehelkaaga wax ku tarto, waddankaagana aad wax ku tarto.
Koobaad waxaan bogaadinayaa ardaydan baratay caafimaadka, waxaanan u mahad celinayaa maxadka culunta caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka. Macallimiinta wax idiin dhigaysana qaar badan oo wiilal iyo gabdhaba laba waan aqaanaa. Wax wanaagsan baa ka faa'iideen, ajar iyo xasanaad baana Ilaahay ka siiya macallimiinta waxaad soo bartay. Mihnaddii ugu wanaagsaneed wax la barto ayaa barateen.
Ardaydan maanta graduate garoobaysa waxaa hogaaminayey madaxda caafimaadka wasaaradda ka sokow agaasimaha cusub ee maxadka. Waxaan ku hambalyaynayaa uguna ducaynayaa inuu nasiib u helay batch maanta baxaya oo laga soo shaqeeyey oo dad ka horreeyey ku soo tabceen oo macallimiintii ku soo tabcday halkan fadhiyo, oo laakiin guushii isagu maanta uu qaadanayo oo hogaaminayo muxuu ahay tiimkan. Waa nasiib wanaag.
Aad baan ugu faraxsanahay intaasoo arday oo ka qalin jebinaya different departments within caafimaadka. Horta waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Idinka hambalyaan leeyahay, macallimiintiina inigu soo tabcay hambalyaan leeyahay, wasaaradda caafimaadka waxaan leeyahay hambalyo, iyo waalidiintiini oo u mudan dadka ugu badan in loo hambaliyay ay tahay.
Ugu horeysa horta waxaan leeyahay xida waad mahadsantihiin, baaraka Allah fiik, shaqada fiican uu iskuulka maxadka uu soo qabtay. Runtii waxaan u halbaliyeynayaa ama mudnaanta ugu koowaad shaqadaas aan siinayaa, inkastoo aan anagu taageero ka nahay haddii aanu nahay hay-adda UNFPA, Xuseen oo intii yaraydu nala shaqaynayay shaqo aada u wanaagsan ama shaqo ballaaran ka qabtay iskuulka.
Markaa dhammaan anoo wakiilkaa macallimiinta iyo maamulka Macadka Culumta Caafimaadka Hargeysa, ardaydayna maanta halka ka qalin jabinaysaa aad baan ugu faraxsannahay, aadna waan u hambalyaynanaa. Baaraka Allahu fiikum baan leenahay.
Waxaan nahay ardayda ugu horeeyay, lodka ugu horeeyay digrii ku baxaya, annagoo taa ku faraxsan, farxad gaaray noo tahay. Waxaan kasoo qayb geli jirnay xalfado aan ka nahay protocol. Maanta waxaan ku faraxsanahay in isla xalfadeydii aan taagannahay. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay in waalidkii iyo macallimiintii tacabka badanna geliyey ay arkayaan midho dhalkoodii iyo tacabka ayna geliyeen. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iyada. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa waalidkay, gaar ahaan walaasha Cibaade Axmed Cige. Waxaan leeyahay, walaal, waad mahadsan tahay.
Kelmadaan usoo kacay waxa weeyaan waalidiinta iyo marti sharafta iyo mudnaanta anagu matalayno inu ka jujubayno oo ah wasaaradda caafimaadka, in maanta maamulka maxadka culunta caafimaadka iyo macalimiintooduba ay halkan hortiina keeni doonaan, istaajina doono ardayda maanta halkan ka qalin jebisay oo bixin doona ballanqaadkii standardka ahaa ee loogu talagalay arday caafimaad ka qalin jebiyey, waxyaabihii looga baahnaa ee ay u ballanqaadayeen diinta, dalka iyo dadkaba.
Waxaa farxad maanta inoo ah qalinjebintan oo runtii sheegaysa ama astaan u ah horumarka dalkeenu ku tallaabsanayo iyo sidoo kale korarhka waxtarka caafimaadka oo runtii ah halbowle nolosheenna ah. Waxbarashada iyo caafimaadku waa labada tiir ee ugu muhiimsan nolosha, waana aasaaska dal uu ku horumaro kuna tanaado. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay.
Qofka caafimaadka qaba uunbaa garanaya, qofka xanuunsanaya caafimaadka muhiimadeeda garanaya. Waxaan rajaynayaa inaad u shaqaysaan hooyooyinka iyo dhallaankaba, inaad hoos u dhigtaan dhimashada hooyada, inaad insha Allah biidni Raxmaan ugu shaqaysaan daacad. Waxa weeyaan mihinad aan dheef badan marka adduunka la eega laga gaadhin, laakiin aakhiro ay tahay mid runtii qofkaad badbaadisa aada janno ku geli karayso. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyiintan mas-uuliyaddeenu wada haynaa inay noqoto mid jannayna geysa, naarna inaga badbaadisa biidni Raxmaan. Ardayda saasaan ku dardaarmayaa.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta qalinjebinaysa dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 congratulations. Bilxaqiiqatan maxadkan culumta caafimaadka, Hargeysa School of Health, machadkani in badan dowladda hoose Hargeysa u garab taagnaa. Machadkani wuxuu kaga duwan yahay macaahidda kale, waa machad wadaniyaddu ay qanjaha ay joogto. Bilxaqiiqatan waxa weeyaan maalinta aan u baahanno ee aanu ka shaqaynayno fayadhowrka, waxa weeyaan waa machad maalin walbana garab taagnaa. Ardayda halkaa hortayda fadhida waxa weeyaan waa arday 3dii sane ee aanu xilka haynay habeen iyo maalin nala shaqaynayay, iyaga iyo macallimiintooduba. Waxa weeyaan meel kasta iyo goob kasta oo laga shaqaynayo, waxa weeyaan qaar iyagu isdira oo aan la dirin. Ardaydaas iyo macallimiinta iyo maxadkaasi waxa weeyaan waa maxad wadaniyadda iyo daljacaylka ay jecel yihiin magaaladan iyo waddankoogaba ay ku tusayso inay xashiishka nala xaadhaan oo maalimaha khamiisaha bil u dambaysa maalin kasta degmo kasta qaybtooda ay ka qaataan. Haddaa dooxa la gelayo iyo haddii xashiish la gurayaba, waxay ahaayeen qaar muwaadiniina oo wadaniyaddu jecel inay dalkooga iyo magaaladooda u shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed waxaan uga mahadnaqayaa wanaaggii faraha badnaa iyo shaqadii faraha badnayd ee nadaafadda lahayd ee nagala qayb qaateen. Bilxaqiiqatanna caafimaadka iyo fayadhowrku way isku xidhan yihiin.
Waxaan hambalyaynayaa dhammaan 100-ka qof ama 100-ka xirfadle caafimaad ee maanta halkan hortayda taagan ee waxbarashada kala duwan ee caafimaadka soo dhammeeyey. Waxaa kaloon hambalyaynayaa waalidiintoodii iyo qoysaskoodii ku soo tabcay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasaaradda caafimaadku waxay idin ballan qaadaysaa, oo wasiir ku-xigeenkii baa inala joogay oo halkan ka ballan qaadi doonaa, in wixii awooddayadaa aanu isugu geyn doonno sidii laydiin howlgelin lahaa, intiina howlgashanna laydinku hayn lahaa meelaha aad joogtaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan Gaxnuug, oo si weyn u bogaadiyey ardayda maanta qalin jabisay.
Runtii hadalka xooggiisii iyo macnihiisii iyo xikmaddiisii waa la yidhi. Ujeedkiisuna waa inaynu farxaddan ardayda la qaybsanno, waalidka la qaybsanno, macallimiinta la qaybsanno. Sidii halkan laga sheegay, waxaan aada u bogaadinayaa oon u hambalyaynayaa ugu horeyn waalidka, waayo la-aantood ardaydani waxbaba may barteen. La-aantood aqoonta ay sanadaha badan ay u soo kalahayeen waxay ku imanayeen dadaalka waalidka ay hooyadu ugu horeyso. Marka aad iyo aad baan hooyada u hambalyeynaya, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaan aada u hambalyeynayaa iyagana macallimiinta oo kaalin weyn qaatay iyaguna inay ardaydaasi aqoonta maanta ay ka qalin jabinayaan ay bartaan. Aad iyo aad baan macallimiinta dugsiga iyo macadka aan u bogaadinayaa. Waxaan si gaara u bogaadinayaa hooyo Sahra iyo inta la midka ah ee muddada dheer shaqaynayay. Haddaynaan dadka serviska iyo adeega dowladda ee ummaddeenna waxgelinaya aynu qofba qofku ka mudan yahay tixgelintiisa la sii waayo, wax badan inoo hagaagi maayaan. Marka hooyooyinka muddada dheer ee ilaa siddeetamaadkii ah ardayda inoo soo saarayay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Abaalkay mudan yihiinna waa marin doonaa insha Allah, waynu marin doonaa abaalkay mudan yihiin. Waxaan aad u iyagana ugu mahad celinayaa Xuseen Yare oo ah iminka agaasimaha cisbitaalka, hogaaminta wanaagsan iyo sida wanaagsan ee firfircoon ee uu shaqadiisa u watana ee uu u hogaaminayana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intii ka horreysay ee halka uu maanta joogo soo gaadhsiiyey ee Niciimo iyo Axmed iyo intii ka horreysayna aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Qarannimaduna waa qori isku dhiibka.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.